Cirana dee bari waxba kama yaqaan. Bari wuxuu yiri waa la iska haystaa. Bari walaalo laabtaad ka jeclaatay laayaanka libaaxba ma joogo laalay. Annaga ragga aanu isugu xigno waa la yaqaanaa. Waxa laga wada cabaadaya maalin walba intay riyo ku arkeen baan annagu walaal wada degnaa. Maantana waxaan aaminsanahay rag walaal waxba nagama tegin. Maantaanuba ogaanay cadowgaanu leenahay iyo xalka nalaga joogo iyo kanuu ahaa iyo Isaaqo, maxaan ku dhahdaa, iimaanka Allah ka qaadayo, maxaan ku dhahdaa, in laleeyahay Daacish buu ka tirsanaa, kanuu ka tirsanaa. War kamuu tirsanaa inay markaa heli kari weydeen ee waxba ka tari weydeen. Atooraha ayaa maanta Cira idiin baktiyey, Cira idiin baktiyey raggii oo Cira, maxaan ku dhahdaa, intuu dowlad bilaa tayo ah, bilaa nadaafada, bilaa, maxaan ku rahdaa, security, bilaa maxaya heedhe intuu noo macmacay ayuu yidhi, maxaan ku rahdaa, Isaaq baa dowladda. Weligayaba Isaaq dowlad ay leedahay kumaanaan baraarin. Maanta, maxaan ku rahdaa, maqaarsaarkaasaa na rogay. Isaaq inaanu ismudanno waxaanu ka jecelahay ma laha. Ilaahay baan ku dhartay waxaan ummadda iyada laynaya har iyo habeen. Ceerigaabana waxaa ka dilaacay, maxaan ku rahdaa, in la yidhaahdo dahabka hala gurto oo, maxaan ku rahdaa, inama yareero, maxaan ku rahdaa, aisha barasaabku ka mid yahay oo ina Buurmadoobi ka yahay, annagana loo soo wada magacaabo. Cira waxaad ka wada bari aduunbay cagahaaga kusoo noqonay, wacadala aday kusoo noqona. Ceerigaabana raggii lahaabaa nool. Halkaanu rabnana waaba ku biiraynaa bela gashayda laysku cunayo.
Waaye, Harwaaf baan ka yar horeysinaya baashi Harwaaf.
Balaan hadla, waan degdegayaa, waar balaan hadla.
Waayo, tulmaan baan siinayna Harwaaf.
Oo dadku waa isilaaliyaano Ishubeeyo, isilaaliya dowlad iyo madaxweyne
Joog tulmaan sii daa.
Salaamu calaykum.
toona meesha idinma joogin.
Salaamu calaykum.
Soo dhow walaal Tulmaanay, soo dhow inaada.
Waar horta waan idin salaamayaa dhammaantiin, salaan qaaliya.
Inantaa soo koobaysa, inanta baldaa inaada horta.
Waar baroor layna joog, waxbaa laydiin sheegayaa, waxba ma ogidi. Horta ninkan Allaha u naxariisto, ninkan waxaa dilay ina Biixi iyo tiimkiisa. Dee ninkii la haystaha ahaana ee u shaqaynayay ina Biixi iyo Nuux Taanina iminka wuxuu ku sii socdaa Gabiley. Maamulkiina waa laga saxiixay inuu ka dhigo gobol, inuu Gabiley ka dhigo. Islaantiisa hare ku halganna mukhbaaradeedii baa ugu xigta. Halka dambe uu tegi doono waa halkaa kolkuu soo saxiixo maamulka maxay daytay gobolka Gabiley. Niman yahow, anigu waxbaan idiin sheegayaa Garxajis la yidhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi naagtii, wuxuu yidhi ninkii haddaanu ina xagaa dheere miyuu ahaa, haddaan hadlana waxaa ulaynta laga dayn maayo, haddii kalena waa afsalax ku dheg. Horta waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku haysaan geyiga qaaradda sebankaahi ma jirto. Sababtuna waan idiin sheegayaa. Iminka waxaa laguu dhiibay dad waxay ka shaqaysanayaan dhaamamkoodii, waxay ka shaqaysanayaan horumarintoodii, waxay ka shaqaysanayaan dhaqaalahoodii. Adigu waxaad u taagan tahay afartii qol soo wada gashaaba dagaal baanu gelaynaa, ictiraaf baa la keenayaa. Iminka inanta ina fidhinee lagu dacweeyey Minneapolis, xusbiga Kulmiyaa dacweeyey, rag ka mid ah ayaa dacweeyey inanta, arrinkeeda soo saaray, dibadda soo dhigay, informationkeeda bixiyey, geeyey halkaa. Xusbiga Waddani iyo macal Ciro oo dhanna in lagu garaabagediyo ayaa la doonayaa. Arrimo dagaalo badan baa idinku socda. Nini dhul buu tabcaday, nini dhaaman buu tabcaday, nini dhul buu, maxay eedaytay, deegaamuu samaystay. Adigu maxaa meel kuu yaal oonan ahayn odaygan maxay eedaytay lahaystaha ah ee ay u talinayso naagta la yidhaahda Sahrasiilku Halgan iyo goosha ninkan ay hoggaaminayaan ee aad aragtay meel walba reerkii isaga yimaadeen oo lacagtooda iyo danahooda ay ka shaqaynayaan, isaguna miciyaha dheer uu sidan xixii ka dhex leeyay kolkay la hadlaysa Sahra Halgan. Yaa inaad daba fadhidaan kursi aadan shaqo ku lahayn, dee maxeeda meel aadan shaqo ku lahayn, waxaadan shaqo ku lahayn. Arrintii Qool Cadayna ay iminka tahay hoos loo dhigay, laakiin ay hawshu socoto, hoosna loo dhigay, adigana lagaa aamusiyey. Maalinbana meel lagugu jaahwareeriyo, maalinbana meel laguu sheego, maalinta la isugu kaa tagana dadkii Soomaaliyeed aad u baxsanaysay iyo magaaladii Muqdisho inaad iminka 50 50 yuuro intaad soo qaadato aad halkaa dadkii ree maxaydayta Soomaaliyeed ku caayayso, adigoo Garxajisa aad leedahay qadaad weyn ha la soo qabto, Dhulbahante ha lagu duulo, dagaal ha lagu duulo. Jaahil jaahil dhalay oo maskaxdu ay madowday oo daydaya oo dayuusa ayaa tihiin. Annaga arrinta idiin sheegayne oo aan wax allaale iyo waxay ku tooran yihiin ay aanay jirin. Oday la haysta ah oo gebigiisuba reer u shaqeeya oo isaguba self hating Jew bay yidhaahdaan nimanka koofiya duubta ahi. Niman waxaa jira mayal adag, kuwooda kale ee ka hor yimaada waxay yidhaahdaan identitygaaga ayaad cuqdad ka qabtaayoo aad neceb tahay. Nin isaguba tolkii neceb.
Oo dhalashada iyo qabiilka uu ka soo jeedaba aanu haysan inaanu dhexdooda waxba ku ahaan karayn, oo reer kale sidaa ugu muraaqoonaya oo ugu muxuboonaya sidii naag maxayd caruusada, oo markuu sidaa u eegaya ay la hadlayso Sahrasiilku halgan ama gooshu ay leedahay, halkaana iyadu ka leedahay adeerkay ee waan salaamayaa hebel, yaa odaygii iskala badhaacinaya ee ummadda Somaliland xoolaheeda cunay ee ina Awsiciid ay halkaa raggooda ay halkaa ka leedahay, ay dhoosha ka qoslayso, qadanqaranna uu jeelka ku riday naagihii shafafka iyo badhida waaweynaa ee siilka ku halgamayeyna uu odaygii miciyaha dheeraa ee nacaska ahaa uu inta ishordhigay uu ka qoslayo oo uu hadalkooda oofinayo, ee lagu leeyahay kaalay mukhbaaraddana iigu kaalay, isagoo bilaa lafa in lagu camcamiyo uu doonayo. Nacalatullaa caleeg baad tihiin, wax aad tihiinna ma jirto. Garxajisow gunguni dhashay shalay adigoo lagugu maanta waxaan arkayaa iyagoo shalayto exile waddanka ka ahaayoo laga eriyey dadkii Muqdisho ay cambuulada la cunayeen, iyagoo maanta caayaya oo Soomaali weyn caayaya oo Soomaali caayaya, tanna aan waxba ka ahayn, oramadiina Hargeysa laga difaacayo. Odayga bilaa xushmadda ah ee tolkii yasa ee moodaya hadduuna reerka Habarawal ku dhex jirin inaan waxba ahaanayn, ee iyaga u shaqeeya, kuwa difaaca iyo kuwa halkan u soo gala, dayuusiin dayuusiini dhashay baa tihiin. Annagaa idin leh ayo waxa weeyaan wax dhintay weeyaan. Maantana gobol buu kuu soo wadaa. Nacalatullaa caleeg, wax aanu reebanayna ma jirtee. Ilaahow dhagaxya soo daadi, annagaa idin leh. Ciddii wax naga qaadaysa iyo ciddii wax noo sheegi kartaaba kaalay. Waa la haysta, la haysta dhalay. Liibaan buu jeel ku riday, gooshuu wataa iyo siilku halgan. Naagtii maxay hedaytay, maxay hedaytay, naag Garxajisana inay hadasho ma doonayo, oo wuxuu ku riday jeel buu ku riday, maxay hedaytay, hablihii Garxajis.
Waa qadan baa la xiray, hablihii la soo halgamay. Ugbaad waxay ku joogtaa inantii yarade saad waxay u qaadaysa Ugbaad yar waxay joogtaa Xamar, ma soo geli karto, waa loo dhaaranaya.
Xamar bay joogtaa, Ma soo geli karto.
Qadanna waa la xiray.
Waa la xidhayaa baa la yidhi.
Oo intaan joogtay.
Dee haye aw ina qorane meeday, meeday ina qorane, ina qorane meeday.
Xidh baa la yidhi, Sawkii la masaafuriyey.
Dee waaba waxaan kuu sheegayo. Maxaan odaygan afka caanyaale doqonka ee miciyaha dheer leh ee neefka ah ee sidaa isugu cajujuub, wixii aragiisu ku deeqaa oontiisu ku deeqdaaye, ee waxaan ku yidhi habashka ah ee harabka ah, maxaanu ku wadanaa?
Isagoo waddanka jooga.
Maantana waa kaa lagu dilay geesigii, halkaa lagu dilay, Muusaa dilay iyo ina taani. Haye, maxaa lagu wataa? Maxaa lagu wataa odayga miciyaha dheer ee neefka ah ee garbajuuqada leh ee coomaadiga ah, neefka ah ee ka faanaya reerkii Garxajise, bawdyaha sidaa isu saaranaya sidii naag cadrada, nacalatullaa caleeg, ay gooshu farta ugu yeedhayso ee ay maxay dayta naagta kale goosha ugu yeedhay, siilku halgan ay hogaaminaysay, iminkana mukhbaaradda kaalay leeday. Nacalatullaa caleeg. Waxaan idiin sheegayaa, waryaa laso meeshan wax maamul la yidhaa ictiraaf, ictiraaf, ictiraafkeede xaguu ictiraafku joogaa? Qolalka kuwa usoo furtow, nacallaa asladiinna ku yaala gobolladaada. Maanta gobol baa Gabiley uu u magacaabayaa adigoo soo taagan. Ood weynana waxaa lagu yidhi waxba uma hayo. Maxaad ku difaacaysaa marka odayga raqayda ah ee miciyaha dheeree neefka ah een caqligaba Ilaahay siin? Nacalatullaa caleeg. Waryaana, ummadda Ilaahay way idinla yaabtay. Midga yahow midguhu dhalay, soo qabsada gobolladiinna, dhista gobolladiinna. Odaygan caanyadaana ee haraggaa ee nuuxtaani ugu jira miscilisha iyo ina biixina, waxaan ku idhi ka canshuur iyo waxba yuuna ka qaadino. Gobolladiinna xidha, u taga magaalada Muqdisho, taga, goosta gobolkiinna, maamul qaata, lacagtiinana qaata. Nacalatullaa caleeg. War waa nasanayaa, biyaan cabbayaa.
Ha, laso laso oo Tulmoon miyaa hadashay? Waxaan islaama Tulmoon ma hadlaysay, iminkaad sii siday maan maqlay be. Tulmoon miyaa hadashay ya?
Tolmoona shahaaday ka xidhay, waana ku raacsanay.
Maya, Tulmoon anigu kool baan ku jiray inaan Tulmoon hadashay. Tulmoon miyaa hadashay talow? Mamaan maqlaynba, maan maqlayn ya. Tulmoon miyaa hadashay? Reexanta Tulmoon miyaa hadashay?
Maya, ma hadlin, ma maqlin, miyay hadasha?
Maya, Toolmaan way hadashay, way ka hadashay.
Ha, ma hadal, ma hadal Tulmoon weli.
Iyadoo yara maanta xoogaa
Hadhow baan siinaya.
Caaqil, intaa yar idinku dara, laba mirir baan idinku daray.
Ha, siida, siida Tulmoon, adaa kaa dambaysiin doona. Tulmoon ma hadal, adaa kaa dambaysiinaya.
Haye, war
Waa madaxweyne, waa ulal amri.
Horta arrin weyn anoo ballantan difaaca aaminsan waa niyo
Yaa caayey, yaa caayey?
Laakiin waa xaqiiqday ka hadashay Tolmoon wallaahi.
Ha, caynugu ma maqlayn, cay ma maqlayn. Siida walaal.
Waa niyo horta in arrinkan dhacay in waa arrin khatar badan ayaa dhacay horta maanta. Dadkuna inay arrinkan dhayalsadaan maaha, waayo ninkani waa lix loo kale niyo inantaa difaac muud galdha inaadan dumarkan waalana ma naga tuur.
Hablaha dade, no, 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 hablaha da waxaan ku odhanaya no.
Macaayo, maxaa
Waa inaadan raallaa muud yara galay.
Da hablaha waxaan ku odhanaya ceeb wey waxaas. Ha, waa lagu tuuraya haddaad hablaha ballantooda gashay, waa lagu tuuraya, Ilaahay wogi. Hablaha adeer, hablo qolka iyagaa iskale, waa laandheera qolka weeye hablo. Marka qofkii hablaha afka soo taaga afka la jibinaya.
Mahadsanta Maxamed oo mahadsan walaal.
Ha, waa la tuuraya, waa la tuuraya.
Inanta imika ee ina fidhin iyagaa ku dacweeyey Minneapolis, iyagaa ku dacweeyey, iyagaa soo saaray xusbiga Wadani oo dhan bay dacwo ku wadaan. Waxaan ku idhi odaygan heecada ah ee meesha fadhiya, waxaan ku idhi Garxajiso wax uu idin hayaa ma jirto. Wuxuu u wadaa maanta gobol baa loo wadaa, shalay dhaamkii lacag baa looga qaatay. Maxay ahayd 50 milyan oo horena maxay canshuurtaaday ahayd.
Waxaa gestiga ku jiro qofaan garanaya kuma jiro. Sii dawlaa.
Haa, marka waxa weeyaan ninkan ka tashada, maxay ahaydaytay, maamulkiina iyo danihiina ka shaqaysta, goboladiina ka shaqaysta. Ninkani reer buu meesha u fadhiyaa, reer baa wuxuuna aaminsan yahay reerkaa haddaa uunan iyaga qancin ama aanu iyaga u qoslin ama xitaa habrahooda mukhbaaradaha fadhiya ee dhilooyinka ah haddii aanu u qoslin oonu la hadlin oonu raacin oodan amarkooda fulin inaanu kursi ku fadhiyeyn buu aaminsan yahay. Cadow aan isaga ahayna malihidin. Waxaan ku idhi iska qabta.
Kolmooreen kaa dhex galay meelkii ciidagale Daawid Garxajisee dhexda u xidhay ee xisbigooda u baabiiyey ee Salaxley kan 20-ka goor deegaanadooda uu ku noqday, weli sanad buu joogaya, miyuu iyaga ku noqday intuu galbeed ku laba noqonayo iyo meereysanayo?
May, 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 yaan lagu arkin qof.
Fankii imika taaqda ka haya xaqiiqda uu soo sheegi lahaa, xataa fanka uu kala hadli lahaa, raab mahadcelin buu u geyn lahaa, wuu u tegi lahaa.
Naa qof Garxajisa ma doonayo, layguma arki karuu yidhi. Qof Garxajisa layguma arki karuu yidhi. Tifaaxey layguma arki karo ayuu yidhi. Waxaaba hogaaminaya jadwalkiisa Goosha, Goosha iyo waxaa haya Sahrasiilku halgan baa jadwalkiisa haya. Waa qofka khayr caynkaaya, gebigiisuba waa qofka caynkaaya ay u talinaysa Sahre. Maantana waxaa miiska u saaran gobolkii Gabiley buu ku dhawaaqayaa. Anaa idiin sheegaya, horeyna waan idinkugu sheegay. Naa ninkaa maalintuu Liibaan halkaa jahanabo u diray ayaan anigu ka soo istaagay. Qadan Qaran maanta naagihii khayrkeedahaa iyo inantii yaraydee Ugbaad Aragsan iyo hablihii Garxajis oo dhan iyo wixii usoo halgamay, maanta inanta Minnesota iyagaa dacweeyey, iyagaa dacweeyey, kuwa Kulmiyaa dacweeyey, niman Habara walaa dacweeyey. Anaa idiin sheegaya. Marka waxa weeyaan ninkanna ina Biixiyo ina Taani baa dilay. Marka waxaan idiin sheegayaa isagaana u dilay, isagaana u shaqaynaya.
Iyagaa dacweeyey, walaasheedaa meel la joogta, iyagaa dacweeyey, waa kuwa ku shimbirawaaqleen.
Dee waa la socdaa anigu.
Miidiyaa soo wada dhigtay. Waxa weeyaan intaasoo Soomaaliya baa loo aaminayay, inantana kumay jirin. Iyagaa dacweeyey ku yidhi xisbigabay waxay dhahaan Wadani lacagtii lagu soo saaray iyadaa dhacday bay hadda meel walba ka leeyihin.
Ha oo
Oo tan
Eeg, anigu siyaasadda dibadda la socdaa oo xitaa waxay yidhaahdeen ninka ee xusbiga Wadani baa lacag siiyey, lacagtii lasoo xaday buu qaatay. Xitaa senatarkan dacwaa iminka ku soo baxaysa Ted Cruz.
Ninka u dacwoonaya Somaliland ictiraafkeeda lacagtii gabadha dhexatay buu qaatay bay meel walba ka leeyihiin iyagu haddana.
Waxay yidhaahdeen Haa, waa iyaga, maaha Soomaalida kale, maaha, waa iyaga, waa reerkii. Marka waxa weeyaan waryaadha gobolaad leediin, meeshan wax itiraaf la yidhaahdana ma jiro. Reer baa meeshan laanta iyo waa go'nayda lagu naasnuujiyaa. Waxaad dhisataan goboladiina dhista, lacagta Muqdisho laga soo qaatana idinkoo Garxajisa qaata, nacalaa saladiina ku yaale, canshuurtana adaa isugu filan, la soo bax maamulaad adigu leeday. Meeshan reer baa lagu naasnuujiyaa. Naagahooda waad arkayseen ee dhoolatuska ay dhigayaan oo odaygii ballaadhnaaye inaa Siciiday caloosha weynaa inay lahayd adeerkay waan halkanaa ka salaamayaa, isagana isagoo miciya dheer oo sidaa bahashan xuunshada ee xaadhka cunta sidaa labada garabe waxaan ka isugu jiray ee u eg raqayda raqaydu dhashay, nacalaa asaladaada ku yaal. Annagaa caayayna, wuxuu yahayna ma jirto. Yaa wax iga qaadaya miciyaha dheeree nacaska ah?
Wixii aragiisa ku deeqa oontiisa ku deeqdaay.
Ayda yara, ayda yara
Naa tufaaxay, wallaahi aniga iyo adigay naga tolanaysaa, wallaahi oo bilaahi aniga adigay naga tolanaysaa.
laakiin dhaqanka Siduu u dhaqmayo mooyaane madaxweyne ahayn
Naawaan ayaa ayaa ma ninka mukhbaaradaha loogu yeerayo, ninka mukhbaaradaha ay dhiladiisa halkan ugu yeedhayso ayaa caqli leh.
U dhacday ayaan horta Taasi ka diraynaa.
Siduu u dhaqmayo ahayn siduu u dhaqmayo.
Insha Allah haddii Ilaahay yiraahdo Ka hor dhici mayno wixii baadhisa ee dowladdu wado.
Yaa wax igu shiday.
Sii daa walaal, aniga dhegeysanayay bahalkii meecaad baa dhegeysanayay.
Hormaray maanta inagoo halyeygeenii la dilay inaynu hadallaba maaha, wallaahi bilahi markaasaa lagu leeyahay
Isagaa dilay, isagaa dilay, isagaa dilay. Reerka u shaqeeyo u dilay, anaa kuu sheegaya. Reerka uu u shaqeeyo u dilay, anaa kuu sheegaya. Maxaa been la isugu sheegayaa? Oo weliba arag, waxaan arkayay ninka la yidhaahdo Oofwareen oo Burco lagu soo bandhigayo. Oofwareen hays jiro, hays jiro, oo niman jeegaani ay soo dhigayaan, ay leeyihiin waa kan mujaahidkii. Waxa qoolba isagana loo dhigay. Ninkani waxaa la yidhi ka takhallus wax allaale iyo wixii kuu soo halgamay iyo wixii garxajisaba ee ka dhaqdhaqaaqaba, isagaana loo adeegsanayaa.
Ninkan dhinaca Dowladii hore daba socotay waa kii dan la xidhay, la daba socday, lalahaa hubkuu bay ka soo dejisaa ee la eryanayay.
Haye.
Marka ninka Allah u naxariisto, waxba garan mayna, ku soco.
U shaqaynaya nimankii dili lahaa oo dhan. Waxaa la doonayaa ninka in la dilo nimankii buurta oo dhan. Waxaa la doonayaa rag badan oo cabqariyiin oo garxajisa in la dilo. Iyagaana reerkani ninkan iyagaa gacanta ku haya, iyagaa gacanta ku haya, oo weliba jadwalkiisa waxaa haysa habarta siilku halgan iyo goosha ayaa haya. Odaygii ina Siciid ee oramka ahaa waad arkaysay siduu isu kala gurayey, waad arkaysay kumay kala maqnayn meesha. Iminkana gobolkii Gabiley bay tiri magacow, wuuna magacaabayaa. Maxaa markaa adiga uu danoo ku hayaa? Xaarkiina waa lagugu soo wadaa. Qool Caday arrinteedana hoos baa loo dhigay oo hoos buu ka wadaa. Waxaan kuu sheegayaa marka Ood Weynena waa ka kuu sheegay, Burcana waa taaboodhkiiyo habaaska looga tegey. Maxaad ku Ceerigaabana waad u jeedaayo dad kaloo jeegaantiyaa gacanta loo geliyey. Adigana waxaa lagu yidhi dagaal galoo gaadh hay. Nacalatullaa caleeg. Waar heedha dhiigga igu karay maanta, waan xanuunsanayaa ee nabadgelyo.
Way wala isteji, isteji. Waxaan siinayaa farsamo abaan soo dhow.
Waana ku salaamaya caaqil. Codka si wacan ma u maqashaa?
Haa, sii daa inaad.
Horta marka koowaad markaan ku salaamo adiga iyo hablaha iyo dhegeystayaasha sharafta leh, waxaan uga faa'iidaysanayaa jaaniskan inaan tacsi u diro. Ilaahay u naxariistee mujaahidkii ugu weynaa ama ugu tayada badnaa dadka sanadkan soo gaadhay, Axmed Cadib. Ilaahay u naxariiste mujaahidkaas oo taariikh ballaaran, qayb la yaqaan iyo qayb aan la aqoon, howlo badan soo qabtay oo waxa weeyaan inta u diiwaan gashan laba jibaarkeed oo waxa weeyaan masiiriya inaga soo saaray Ilaahay subxaana wa tacaala.
Way ugu cayaano telefoonka dayn maayo moogta.
In adeer waan idin salaamay caaqil iyo adigii hablaha kale.
Soo dhow, soo dhow. Soo dhow inaad sii daa.
In adeer waan dhowahay, tacsiibaan dirayaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri qadar ah ayaa dhacday, waa xanuun badan maanta. Ilaahay kolley qof aan idhaahdo ilaahu bedelna sii garan maayo, bedel ilaahayna siiyo ku garan maayo meele. Ilaahay waxaan leeyahay qalbiga nooga reeb oo samir iyo iimaan naga sii. Hablaha hadda xukuumadda laga hadlayay, xukuumaddan horta inaadeer gobolkan Sanaag ama magaaladan Ceergaabo dhibaato inay dhibaatayso ayay u dhalatayba. Maalintii sida Cabdiraxmaan Cire xilka loogu dhaariyey, Ismaaciil Xaaji Nuur maayarkaa wada garanaysaan, maayarka magaalada Ceergaabo, wuxuu ka baxay magaalada Ceergaabo Hargeysa.
Aduu isku ay sheeg, aduu yaa tahay inaad.
Waa Muse Ismaaciil baan ahay, Ceergaaban kaala hadlaya.
Maceergaabaad joogta walaalo?
Aa.
Waay, sii daa.
Wuxuu tegey Hargeysuu tegey, intaanu 7 habeen joogin bay xukuumadda wax isku yara dhaafeen. Dhiikarkii uu markii ku kacay faalig baa kusoo booday, waad wadowgeedi. Cabdiraxmaan baa sababtaa lahaa, Cabdiraxmaan maxay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraa sababtaa lahaa. Ilaa iyo hadda waad aragteenoo caafimaadkiisii waa kala dhantaalan yahay. Maanta foolkii labaad baa naga dhacay annaga.
Haddaan nahay reer Ceergaabo. Wallaahi inaad horta emotional baan ahay, waan isbedelay, si aan ahay ma garanayo. Ilaahay Axmed Cadib ha u naxariisto. Idinkana waxaan idin leeyahay, Garxajisow, berigii waxaa la yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre reer Sheekh Isxaaq markii ay dee la yaryareeyey oo dhibaatadii dee waxaan ku ay wada gaadhay oo ay dee waxaan ku xanuunsadeen bay arrintii waxaan ku ay ka dhiidhiyeen. Waxaan leeyahay reerkan Garxajis la yidhaahdana horta xanuunku weli idinma gaadhin. Maanta cabaar ba iska qiiroon doontaan oo markaasaa odhan doontaan mar dhowna arrinta halkan iyo halkanay ka baxday, laakiin waa mid idinku socon doonta haddaydan hadeer iska qaban, haddaydan hadda ka hortegin waa mid idinku socon doonta, waana mid aynu maalinba ninka haldoorkeena aynu u ooyi doono haddayna maanta Axmed aan meel la saarin arrintiisana. Waan arkayay dad social mediaha marba meel intay soo qaadaan marna Puntland ku tuuraya, marna Soomaaliya ku tuuraya. Arrintaasi Soomaaliya iyo Puntland toonna uma taalo.
Ma taalo, ma taalo, no, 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 no.
Gobolada Somalilandna gobol ka mida ma taalo aan ahayn gobolka Maroodi Jeex iyo magaalada Hargeysa.
Laakiin arrinka eeg, nabarka xagga laga keenay waa halkii halka ninkan Ceerigaabo waa lagala soo baxayay horta. Marka Hargeysa la keensanayay meel aanu dee Ceerigaabo ilaan cidi kuma taabanayso.
Waa run.
Marka waa la soo kaxaystay, meel lagu dili karaa la keensaday. 4 habeen, 5 habeen wuxuu deganaa hudheel ku yaala Masallaha. Waa lagu dili kari waa qiyaastii. Markaasaa Niyu Hargeysa haddana la keensaday, halkaasaa lagu dilay.
oo lagala Wareegay.
Laakiin alaabtaasi waxay ka timi Ceerigaabay ka timi.
Walaal, hadday Ceergaabo ka timaado iyo hadday Hargeysa ka timaadaba, arrintani waa arrin Somaliland dhexdeeda ah, waana arrin magaalada Hargeysa. Hadda aanu anagu magaalada Hargeysa shirqoolka meel kasta ha laga soo raro, arrinta meel kasta ha laga soo guuriyo. Magaalada Hargeysa waa inay arrintaasi iyaday dul taallaa maanta, meydkuna iyadu dhex yaalla. Qofka Ceergaabo laga diray Hargeysa mishinka ku fuliyey Hargeysa waa inuu kasoo baxaa, kii oo gacanta lahayo la yidhahdaa waa kaasoo halkaasu ka yimi. Laakiin inaad Soomaalida waxay ku mahmaadaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhay. Haddii marba magaalo iyo marba meel iyo marba meel isku inama yaryar baad arkaysa inta Hargeysa lagu dhex qaarajiyey, marba meel loola carariyo, marba meel loo saaray, ilaa iyo arrintoodii sidii lagu baabi'iyey oo ilaa iyo hadda meel loo raacaan la garanayo. Arrinta Axmed Cadib, Garxajisow, inaad daacad ka noqotaan baa loo baahan yahay. Looma baahna ilmaadeerayaal inaa la yidhaahdo marba meel loo qaado meel kasta oo laga
Garxajiska weliba Habar Yoonista aan kuu sheegay in adeer Habar Yoonista maanta joogta ee madaxweynaha arka Cirana madaxweynaha ahi ina Cadib iyo 20,000 oo kaleba cira loo ayaa la siisanayaayo, yaan dadka lagu kixinaya, yaan la arkin iyo la asturay mooyaane. Ina Cadib baad sheegtay 100 kaloo ka sita haddii la dilo, Habar Yoonis intay kacdo odhan maysa yaa dilay, sababtoo ah waxaa la ilaalinaya ciraa la ilaalinaya.
Cid dambe haddaba cid ilaalinaysaa ma jirto.
Ciro ilaalin mayno. Anagu Ciro Axmed baanu ka jeclay.
Waa la ilaalinaya, ciraa la ilaalinaya.
Dhegayso, dhegayso.
Annagu Ciro Axmed baanu ka jeclayn, Axmedna
Waliba dee bal hadalka ii soo celiya kool baa soo galay.
Cirda halkaa joogo maxaa laga gala annaga?
Dee koolka haddii qolada midnimada cascas ku xidhaysay, aad u xidhaysay markaad hadasho kusoo wacayaan.
Dhulkaada
Hanee balkaada ilaa raadhe.
Kolka lagu odhanayo majarihiisa du, majarihiisa du.
War ma ne waxaas ma hadda ma taagne hadalka isi caaqil waa iga daa dagaal midgoodko.
Waaye sii daa.
Inantaad ha horta ya.
Loo Wallahi iga tag. War saaxiib bina kula dagaalamay, wallahi iga tag.
Iga daa. Iga daa, iga daa, iga kolba xadhig yar baad ugu dabaraysaa wixii baas baad seetaa. War horta sidaan sheegayay, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto Axmed Cadib. Sida xaqiiqda ah, Garxajis maanta buur baa ka duntay. Laf dhabarta meel ka mida ayaa jabtay. Hadalka run baa laga sheegaa. Kolley faalla-aan dadka qaar aanay uba fadhiin baan sii dayn doonaa, laakiin horta Axmed Cadib kumu aha waa inaynu isweydiino. Ilaahay subxaana watacaala isagu nin saalaxa oo Alla yaqaana buu ahaa. Maanta ayay ahayd inuu macnihii dee ayaa taariikhdiisu ku ekayd. Ilaahay subxaana watacaala godkiisa ha u nuuro, taasi waa taa. Hase yeeshee Axmed Cadib, Maxamedow, howlo badan oo amni, howlo badan oo waqtiyo ma garanaysaa, dagaalkii qaboobaa aynu ku jirray, waa ninkii wax jaangoyn jiray, waa ninkii waxa weeyaan howlaha badidooda qabtay. Ilaahay subxaana watacaala annagana ha naga abaalmariyo, isagana godka ha u nuuro, jannadiina ha ka waraabiyo. Iminka iyo dan horta sida xaqiiqda ah maanta oo kale tacsi baa inoo taal. Arrin aad iyo aad u culus baa dhacday. Malaha Maxamedow, maanta oo kale dee hablaha waa emotional.
Way kacsan yihiin. Inaynu berri oo kale uga dhignay ahayd ee horta xaaladu inay kala yaro degaan inaynu la sugnay ahayd hablaha. Hase yeeshee niyahow, hadalku runka ma raysto. Dowladi markay meel timaado, dadka qaar ku noqda baa jira buur aanay dhaafi karin. Wuu ila soo shaqeeyey iyo isagaa meesha i keenay iyo wuu ila soo halgamay. Afkaas waa afka bulshada, laakiin dowladu qaabkaa uma shaqeeyaan. Laba siyaaboodba dowladda iyo qof baa isaga hor iman karaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu yahay qof saamayn leh, nooca laalo noocii uu la yimaado bulsho ku taageeraysa uu haysto. Qorshayaasha xukuumadda qofkaasi markaa halis dadban buu ku yahay. Iyadoon iminka laysba hayn, haddana xukuumadda way u sawiran tahay ama maamulka markaa jooga qofkani berri ka maalin hadduu kacdoon sameeyo nooca uu wax ka dhigi karo. Taas horta ayaan loo dayman la'aan.
Hadda waa la isdhaafinaya, markaa waa la isdhaafinaya.
Intaa waxaa raacda, Axmed Cadib nin wadaada buu ahaa. Nimanka kan meesha jooga haddana waqti xaadirka kan aad iyo aad bay magaranaysaa u kala aragti duwanayeen xagga ku dhaqanka diinta iyo amuuraha siyaasadda oo kale. Haddaba maxaa laga fahmi karaa? Anigu horta inuu reer macnihi ninkaa khaarijiyey percentagekeeda 10% baan siinaya. Ninkaas inuu qabiil dilay 100% baan leeyahay. Cidduu doono qabiilkaasi ha ahaado, qabiil Soomaaliyeed oo kasta ha ahaado, percentagekiisu 100% weeye. Laakiin
100% baa siisay, aniguna 90% ba, 95.
Ii kaadi, ii kaadi, horta aragtida anigu waan soo gudi horta dee isugdee niyo salla caleh dee dadku ha dhegaysteen, isug, waan sheegayaa, isug.
yaad farta ku fiiqaysaa 100%.
90% baa soo haray. Ninkaas qaab mukhaabaraada oo sirdoona ayaa loo dilay. Waxaa sidaa wax u dili karaana ama waa system meesha ka tegey ama waa systemka iminka jooga laftiisa. Ilaa hadalka runtaa laga sheegay, systemka hadda jooga laftiisa ayay fartiisa u eegta.
Runtaa laga sheegay.
Ilaahay baana dilaya. Axmed Cadib waxaan kuu sheegaya, Maxamed ow, shirkii Gacan Libaax 2018-kii annagoo joogna ayaa waxaanu ku war hellay oo dee qorshuhu ahaa inuu Ceeragaabo ka soo baxay, wuu soo socday, meel Ceel Afweyn u dhow baa lagu qabtay. Hadda isagoo waxa weeyaan cafiskiisii wato, amuurihiisu ay wada qaanuuni tahay. Waxaana la ogaa shirkaas saamayntu ku yeelan doono iyo wuxuu ku soo kordhin doono. Sidaasoy tahay, isagoo halkaa taagan oo loo garanayo Axmed Cadib, wallaahi wabilaahi watallaahi nin qolo Soomaaliyeed ka dhashay oo ku dhici jiray inaanu jirin. Oo anigaa dhaartii iyo walli maray nin qabiil ka dhashay. Nin dumarka inaad muud naga saar, saacad dumar ma joogne.
Inaga tuur, inaga tuur.
Waxa weeyaan qabiile ahaan ninkaasi nin loo abbaaraya ma. Haddaba maanta maxaa inoo tala ah? Dadka Garxajiska ah horta waxaan u sheegaya, hadalkaasna dhagaha loo yeesho. Walaalayaal, xukuumad baanu soo saaray, kabacdi meel baanu fadhiisanaynaa, labada lugood baanu isa saaranaynaa, sidaasaanu wax ku sugaynaa. Horta adduunka kama shaqayso. Walaalka hadduu madaxweyne noqdo sidaa wax kugu siin maayo. Haddii markaa arrinteennu ay noqoto falcelin oo hadba wixii inagu dhaca aynu dhowr maalmood ka hadallo, haddana waxa weeyaan aynaan qorshe lahaana, wax allaale waxaynu bedelaynay, waxaynu soo kordhinaynaa midna ma jirto. Anigu haddaba talaan soo jeedinaya. Talaan soo jeedinaya waxay tahay, miidiyaha laftiisu saameyn wuu leeyahay, laakiin sal aanu ku fadhiyin, haddaanu salka ku fadhiyin miidiyaha laftiisu ama meel mustambeed oo cuskanaya aanay jirin, isaga laftiisu meel fog gaadhi maayo. Walaalayaal, waxaa loo baahan yahay mustambeed guddi ah. Guddidii hore dee waa tii eygu cuno, waynu ognahay, guddi inooma dhisna.
Dee maalin dhaweyd baan kala dirayba, anaaba kala diray.
Maya, Allah kala diray, intaanad kala dirin baa Ilaahay sii kala diray.
Anigu waa u khatiba.
Marka guddi horta ma jirto. Sida xaqiiqda ah waxaynu ku nool nahay vacuum baynu ku jiraa. Waxaan cid allaale habqan baynu nahay. Dowladdu qabiil maaha, qabiilna uma danayso. Innageenna lafteenna berri ka maalin hadday danaheeda inaga weydo, idinku qof qof la midho midhaystaa sheegaysaana, wallahi ciidan bayna gelinaysa. Hadda eega, dowlad cid lama dhalan. Waxaa ku leedihiin wixii aad ka ridataan, waxaa ku leedihiin qaabka ay isaga celisaan.
Dadka Reerkeennan u barooranaya yaan lala hadlin dowladdii ooyaya, sidee la odhanaya?
Ma lihi anigu. Maxamedow, horta eeg, anigu midba midaan ka soo horjeedaa jirta. Eeg, horaa loo yidhi afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna wax kaagama tarto. Anigu haddaan caawaba halkaa ka caayo Ciro, hooyadii iyo aabihii ha waso, ilka jiirle aan waxaa shubo.
Dee waxaa sida
Anna cadhada igama bi dee may, eeg, anna cadhada igama biyo, Waxna ima qabsoomin, isaguna qorshihiisa kama leexan, mogtay. Warniyow, ninka walaalkaa laftiisu hadduu ilduuf kaa arko, adeer, waxan waa rag haddama garatay, jaanis laysisiiyaa ma jirto. Anigu haddaba waxaan soo jeedinayaa, taladaydu waxay tahay, hadalkaan oo soo ururinaya, nimanyow, dhimashada Axmed Cadib waa dhimashadii Ceerigaabo, warkii oo kooban.
Waka xaaji Xaaji Nuurna waa ka horreeyey oo waa jiif.
Ina Xaaji Nuur maya, dee waxa waaba da'e ina Xaaji Nuur ninkii
Dee macnihii wuu gabayo, wuu fadhiyaa, Hargeysuu iska fadhiyaa oo wuu ka horreeyey dee muu dhiman laakiin waa caafimaadka, laakiin waa da ninkuu maanta kaga tegayey Abwaan Farsamo, ninka buuha Ceerigaabo kaga tegayey.
Absolutely, Ceerigaabo way xanuunsanaysa, maantana way dhimatay, nimanyow. Warkii oo kooban.
Maantana way dhimatay. Waka Ceerigaabo way xanuunsanaysay, maantana way dhimatay.
Ahey, innagana gacantii midig baa ina
Hadalka halkiisa loogu tagaa, wallahi waa intaa lahaa. Sida
Taasi waa markaynu magaalada iyo gobolka ka hadlayno iyo degmadaas. Beel ahaan markaynu hadlaynana, wallaahi bilaahi, gacantii midig baa mar
Hadalka Abwaan Farsamayso inaad hadalka haddii la ag marmaro, adiguna wax maad odhan, dadkuna waxba maad sheegin. Qodobku waxay tahay wa Ceerigaabo sababta nimanka qaar u soo ceshadeen bara saabka. Bara saabka maalin dhaweyto reer ka mida reerkan Muse Ismaaciil halkaa ka ah ayaa ka cabanayo lahaa naga bedela. Waxa ka cabanayay reerihii iyo xitaa reer Hartiye Warsangeli baa ka cabanayo lahaa ninkana dhaafiya oo naga bedela.